Dhawaaqa Maraykanka ee la xiriira inay cunaqabatayn ku soo rogeen shakhsiyaad lagu eedeeyey dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay loona filayey, maadaama hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay ku fashilmeen inay meelmar ka dhigaan hannaanka geedi socodka doorashada, iyada oo 17-kii Sebtembar sannadkii 2020 ay dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ku heshiiyeen dhammaan jadwalka doorashada, habraacyada iyo wax kasta oo doorashada u baahnayd. Ha yeeshee, caqabado soo laabtay ayaa sababay dib u dhac sannad kale ah, iyadoo oo 2021-na Soomaaliya uu ahaa sannad ay dhinacyo kala duwan saamayn ku yeesheen arrimaha siyaasadda. Dibdhaca doorashaduna waxa uu ahaa mid sii socday, iyadoo oo marba xaalad ay imaanaysay. Ugu dambayn, jadwalkii ay hogaamiyaasha Soomaalidu ku heshiiyeen bishii Agoosto iyo bishii Janawari ee sannadkan ahaana in doorashada lagu soo afjaro muddo ku siman 45 maalmood ayaa ugu dambayn isna meelmar noqon waayey, waxaana shalay ay ku beegnayd maalintii ugu dambaysay ee ahayd in lasoo dhammaystiro doorashada xubnaha golaha shacabka. Ha yeeshee, ma noqonin mid meelmar noqota. Maraykanka ayaa Jimcihii mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedaysay in ay waxyeelayaan hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa hoosta ka xariiqay in Maraykanku uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib u dhigtay doorashadii baarlamaanka ee ahayd inay dhacdo 25-ka bishan lana soo gebagabeeyo, ha yeeshee dib loogu riixay 15-ka bisha Maaraj ee isla sannadkan, taas oo iyada laftirkeeda aan hubati lagu qabin. Hadda waxaan ku soo rogaynaa xanimaadda fiisaha iyada oo la raacaya siyaasaddeenna ka dhanka ah tiro ka mid oo mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda horstaagga, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa rumaysan in 15-ka Maaraj ay hogaamiyaasha Soomaalidu qabsadeen aysan xataa suuragal noqon karin in lagu soo doorto wax ka badan 90-ka xildhibaan ee ka dhiman doorashada golaha shacabka. Waa sidaas oo ay weliba bilow tahay xiisadda la xidhiirta Gada iyo sida loo maaraynayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda hogaaminaya golaha wadatashiga doorashooyinka qaran ayaa la kulmaya maalmo adag oo jahawareer siyaasadeed ah, gaar ahaanna meelmarinta tubta doorashada oo ah waxa ugu adag ee ay hadda dhammaan dhinacyada ku foogan arrimaha Soomaaliya indhaha ay ku hayaan. Haddii doorashada aan la dhammaystirin 31-ka bisha Maaraj lana dooran guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne, Soomaaliya ayaan lumin doonta fursado muhiima oo ay ka mid tahay arrinta dayn canfinta, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka IMF. Bangiga adduunka ayaa isna ka mid ah caqabadaha taagan sida loo maaraynayo dib u dhaca doorashada. Siyaasiyiinta Soomaalida oo inta badan ka walwala fariimaha uga yimaada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa hadda la kulmaya marxalad cusub oo ah sida ay u qaabaynayaan siyaasadooda, xilli Maraykanku uu bannaanka la yimid dadaalkiisa xooggan ee ku wajahan in doorashada dhaqso loo gebagabeeyo. Wakiilada caalamiga ayaa dhinacooda iyana ka niyad jabsan hannaanka maaraynta doorashada iyo shuruudaha oo aan la raacin dib u dhaca. Waxaa kale oo weheliyo qoondada haweenka oo si ba'an dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalidu ay ugu tunteen. Waxaa indhaha lagu hayaa war kale oo ka imaan doona wakiilada caalamiga ee Xalane, taasoo saamayn kale iyana doorashada u sii yeeli doonta. Maalmaha soo socda waxa ay dhinacyada doorashada hagaya u yihiin imtixaan adag oo siyaasadeed. Qaarkood ayaana durba walwal iyo walaac ka qaba is-hor istaag danahooda ku wajahan, maadaama wixii hadda ka dambeeya si toosa laisu beegsan doono.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.